Muuse Biixi waxaan u jeedinayaa Muuse Biixi oo qabiil qabiil ma qabsan karo.
Garowe waxaa ka dhacay isu soo bax ay dhigayeen shacabka oo ay shucuurtooda kula wadaagayeen kuwa reer Laascaano, halkaasoo 10kii beri oo lasoo dhaafay uu ka jiray kacdoon dhanka shacabka ah, ayna dhinteen qaybo ka mid a dadka, kuwaasoo ay laayeen ciidamada Somaliland. Sidoo kale Laascaano ayaa wajahday habeenne mugdi oo ay ka maqan tahay korontada iyo iyadoo ay maqan yihiin adeegyada kale ee asaasiga oo uu ka mid yahay internetka, kuwaasoo lagu eedeeyey inay xukuumadda Somaliland ka jartay magaalada. Dibadbaxan ka qarxay 10 maalin ka hor Laascaano ayay shacabku ku dalbanayeen in xukuumadda Somaliland iyo ciidamadeeduba ay banneeyaan si joogitaanka gobolka Sool. Xukuumadda uu hogaamiye madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mudaharaadayaashu ka dalbanayeen inay garab istaagaan shacabka reer Laascaano.
Intaasaa laga xishoonayay, maanta xishood ma yaal. Waxa weeye Somaliland waddankan ha isaga baxdo. Dadkii lahaa baa u soo jeestay. Shacab dhulkiisii leh lama xukumi karo. Shacabku hadduu kugu soo jeesto, dhulkooda iyagaa iska leh, dhulkooda iyagaa shacabku iska leh. Marka waxaan codsanaya ninkaas farqada la qabaa isaga baxa. Intaa hadda intaa nabadgelyada tiin iskaga baxa dhulkan, nabadgelyada intaa tiin isaga baxa.
Muuse waxaan leeyahay maanlii baa ku haysa, laakiin Daraawiish waa kuwii gaalada kaa xoreeyey ee ilmahaaga mucadaabka ka furay. Inta Harti nool yahay ama Daarood nool yahayna garab ii sheegan maysid. Wixii Siyaad Barre aad ku sheeganaysayna iga goosan maysid.
Muuse Biixi waxaan u jeedinayaa Muuse Biixi oo qabiil qabiil ma qabsan karo. Dhulbahanta iyo Isaaq dhalasho isuma dhigma, Daarood iyo Isaaq baa dhalasho isu dhigan. War Dhulbahanta tol buu leeyahay. War dadkaa sidaad u galaysid waa lagu arkaa. War waxba kaama qarsoona. War waxa weeye, war Daarood isku mid buu noqday. War Dhulbahanta tol buu leeyahay. Waxaan leeyahay kuwa wax ka cunaya oo ka cunaya cadaqaatinimada iyo shilinka xunka iyo ee sandareerada ah, war dalkiina dib ugu jeesta.
Dhirbaaxadii kugu dhacday shacab 60 nina baa dhirbaaxa kugu dhigay xalay. Maydkaagii baa laamiyada Laascanood saa u yaalyaalla oo aad qaadan weydoo ka carartay. Haddana baan ku yidhi ilaa iyo gurigii Moorgan aad madaxtooyada ka dhigatay waa lagugu imaanayaa, isku xeji baan ku yidhi.
Saraakiisha Puntland oo sidii loodii iska hoganaysa, iska hoganaysa, kaca, hogaamiya dagaalka, gala dagaalka, xiniyaha bele.
Uga jeedinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo iyadoo Laascaanood dhiigmiirad ku socdo oo tuuggii qarsoonaa oo madax jabiskii qarsoonaa soo baxay oo bannaanka iskeenay oo shacabkii iyo carruurtii iyo maatadii iyo culimmadii masaajidka ugu gelayo sanduuqyada Boosaaso u qaatay oo tiknikada Boosaaso isu daba dhigay oo ciidankii Puntland Boosaaso ku jaheeyey. Waxaannu u sheegaynaa madaxweyne, saasoo inama qabato, adna kuma qabato. Waa dhulkaad u dhaaratay, mas-uul baa ka tahay, adduun iyo aakhire waxbaa lagaa weydiinayaa. Wax kaa soo raacaya Boosaaso ma jiraan. Tan Laascaanood aa kaga tagtay iyo kan Boosaaso aa ugu tagtay waa wiil iyo aabbihii iyo wiil iyo adeerkii, wiil iyo adeerkii.
Madaxweyne, intaa Boosas ku laalaabanaysid waxaa la rabaa jidda hore inaad tegtid. Waxaan rabaa ciidamada saraakiisha inaysan amarba ka qaadan madaxweynaha, amarba aysan ka qaadan oo ka dhiidhiyaan ficilkooda. Innagu waa inaad saraakiil haddaad tihiin iyo odayaal nafteenna aan u horno Laascaanood. Hadduu madaxweynuhu wax garanayo, 17 cod waa nimanka ugu badanoo doortay. Marka waxa weeye madaxweynuhu waa inuu Boosaaso ka tagaa, furinta uu tagaa. Muuse Biixina waa la mid.
Jaamac Ciise Maxamed, SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.